Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay kelmadda la yidhahdo LOL. Badanaa marmar waan isticmaalaa kelmadda LOL la yidhaahdo. Waa dhexdaas waxaana soo galay tsunami wax ka sheegaya LOL. Waan arkay anigu macno badan iyadoo loo suubinayo, shaydaan iyo wax badan baa la caabudayo, wax lagu akhrinayo. Saaxiibka hadda maxaa ku taqaanaa? Google aan geliyey. Google waa wuxuu iisii baasay, maxaa la Wikipedia. Wikipedia arrintaa sharaxay. Wikipedia LOL wuxuu ku fasiray waa kelmad Ingiriis ah oo loo soo gaabiyey qosol aad u dheer, waa laughing out loud. Af Carabi aan weydiiyey oo aragtay, waxaa lagu dhahaya Wikipedia wuxuu ku dhaha luqad kale ku akhri, moogtahay. Waxaa ku qoran ضحك بصوت عالي, af Carabiga lagu fasiray. Marka saaxib yaal, dhibaato ma lahan, kelmadda LOL iska isticmaala. Kiki kiki haddaa isticmaashaan, berri waxaan ka baqaya ha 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 marka la dhaho inaan la dhaho ha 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 ha. Waxaa dhaho suufiyada dhahda, iska ilaaliya. War dadkan wax kasta waxay rabaan inay ka sheegaan. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda sharafta leh, LOL ha laga qanco. LOL waa caadi, waa la isticmaali karaa. Kiki kiki ki Soomaalida waa isticmaashaa. Marka kikiki macno ma lahan, moogtahay. LOLna sidoo kale macno ayay leedahay. Haddii macno kale loo fasiro erey kastoo gaaban, horta erey kastoo lasoo gaabiyo macno waa loo suubin karaa, moogtay. Taas macno ma ku fadhida, soo ma ogid? Yani L ani waxaan iska dhigi karaa L waxay u dhigan tahay waxaas, O waxay u dhigan tahay waxaas, L kale waxay u dhigan tahay waxaas. Marka waxyaalahaasaan lagu kadsoomin. Midda kale, dadku waxay isku raaceen oo istilaax la yihahda curfiga maanta, LOL waxaa loo yaqaanaa waa qosol. Hala qoslo, looshana hala badiyo. Asalaamu calaykum.